Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi wataabiciin, ama bacd. Darsigeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Taqaabun, wuxuuna ku egyahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala aayadda shanaad ee min suurati Alaaq. Allah wuxuu yidhi subxaanah bacd acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Yusabixu lilahi ma fi alsamaawaati wma fi alardi, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Yusabixu waxaa hufa oo nasaha lilaahi alle maa fi samaawaati, makhluuqa samooyinka ku sugan dhammaantii, wamaa fi lardi, iyo makhluuqa dhulalka ku sugan dhammaantii. Maada mawsuulaah cumuum faa'iidaynaysa. Lahu alle waxaa u sugnaaday almulku, lahaanshaha koonka oo dhan isagaa le iyo waxa ku dhex suganba. Walahu waxaa u sugnaaday alle alxamdu, ammaan iyo mahadin ayaa u sugnaatay. Wa huwa alle calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun kii kara wey, wax walba kii awooda wey. Huwa alle alladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray. Fa minkum waxaa idinka mida kaafirun, mid gaaloobay oo alle ku gaaloobay. Wa minkum waxaa idinka mida mu'minun, mid rumeeyey. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun kii u xogogaala wey, kii arka wey. Khalaqa wuxuu abuuray alle assamaawaati, cirarka iyo walarda. Khalaqa waa abuuray alle assamaawaati, cirarka iyo walarda, dhulalkaba, bilxaqi, xaq iyo xikmad buu ku abuuray. Ciyaar uma abuurinaya dheeldheer, xikmad buu abuuray iyo ulajeedo. Wasawarakum waa idin suureeyey, idinkana waa idin suureeyey. Fa axsana wuxuu qurxiyey oo wanaajiyey suwarakum, suurooyinkiinana waa qurxiyey. Wailayhi isaga xaggiisuunbuu ahaaday almasiiru, meesha loo laabanayaana isagunba xaggiisa loo laabanaya. Yaclamu alle waa ogyahay maa fi samaawaati, cirar waxa ku dhex sugan, waalardi iyo dhulal waxa ku dhex sugan. Wayaclamu waa ogyahay maa tusiruuna, waxaad siraysanaysaanee qarsanaysaan alle waa ogyahay, wamaa tuclinuuna, iyo waxaad muujisanaysaanba. Wallaahu allana caliimun kii og weeye, kii u ogaan badan weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka, waxyaabaha laabaha lagu hayo, qalbida ku jira, wax la sameeyey ama la yidhi iska dhaafay. Suuraddan suuratu Taqaabun waa suura madaniya, aayadaheeduna waa 18. Suuraddu waxay ku bilaabatay, saa u jeedaan, Allah bay ina baraysaa subxaanah. Allah barashadiisu, qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barto oo si dhaba u barto, waxay ku saacidaysaa inuu Ilaahay si dhaba uga cabsado oo Ilaahay si dhaba u caabudo ayay ku saacidaysaa. Sidaa darteed bay Qur-aanka aad ugu badan yihiin aayadaha ka sheekaynaya Allah subxaana wa tacaala, awsaaftiisa, tilmaamihiisa, afcaashiisa, abuurkiisa, ilaa aakhiri. Aayadaha ka sheekaynaya aad bay u badan yihiin aayadahani. Marka aayaadkaasi ka mid yihiin, waxaa lagu sheegay suuradda awalkeeda ilaa lix sifo oo Ilaahay subxaana wa tacaala awsaaftiisa, tilmaamaha u gaarka ah ka mid ah oo Ilaahayna baraya. Tilmaanta koowaad ee lagu sheegay suuradda waxa weeye, lagu sheegay waa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nasahan yahay oo xumaan oo dhan ka nasahan yahay oo naqsi oo dhan ka nasahan yahay oo ceeb oo dhan ka dahiran yahay ayaa suuraddu ku bilaabatay. Taana waxaa qiraya oo ka markhaati kacaya tawcan aw karhan jamiicu makhluuqaati, wax alla waxa samadooyinka ku abuuranee makhluuqa iyo waxa cirarka dhulalka ku abuuranee makhluuqa iyo inta udhaxaysa waxa ku abuuranee makhluuqa, min alxayawaanaati waljamaadaati waalaadamiyiina waalmalaa'ikati waaljin, waxaasoo dhan baa ka markhaati kaca tawcan wa karhan. Kaan hadda rumaynina, wain min ilaa layu'minanna bihi qabla mowti, yacni wuu rumayn doonaa qiyaamaha markuu arko, mar uun ay noqotaba marunbuu Ilaahay rumayn doonaa oo nasihi doonaa ka hadda xataa diidan. Tilmaanta labaad, lahu lmulku, Ilaahay isagaa iska leh koonkan, isagaa maamula, isagaa samaystay, isagaa lahaanshihiisa iska leh, cid la wadaagtaana ma jirto. Lahu lmulku. Ayib, lahu lxamdu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ammaan.
Ammaan buu mudan yahay, in la ammaano oo la mahadiyo ayuu mudan yahay. Laba siyood baa ku mudan yahayoo tilmaamaha wanwanaagsane Ilaahay uu ku sifaysan yahay ee awsaafulkamaalka, yacnii shay haddaad aragto tilmaamo wanwanaagsan ku sifaysan oo adiga nadarkaaga aad u qurux badan oo adiga aad nadarka kula sarreeya, waad iska ammaanaysaaba xataa haddii aan adiga nacfi kaa soo gaadhin. Marka Ilaahay tilmaamo iyo awsaaf sarraysa oo lagu ammaano ayuu leeyahay. Si kalena wuu u leeyahayoo wuxuu kaloo ammaan ku leeyahay oo nicmaynta aadamaha iyo addoomihiisoo dhan uu nicmaynaya, taana ammaan buu ku leeyahay. Lahu alxamdu, marka taana waa leeyahay. Tilmaanta afraad, lahu lqudratu lmutlaqa. Ilaahay wuxuu leeyahay awood mutlaqa. Awood mutlaqa, awood aan wax dhaafsiisani jirin. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Qur'anka in fara badan baa ku aragtay. Lahu lqudratu lmutlaqa, awooddiisa wax ka baxsan oo la odhanaya waxa Ilaahay ma karo, ma awooda, ma jirto. Wax walba Ilaahay waa awooda. Ashyaaduba sideenna Ilaahay agtiisa uma qaybsanto wax sahlan iyo wax culus. Innaga unbaa wixii la qabanaya ee shaqa ahi waxna inagu culus yihiin, waxna inoo fudud yihiin, maxaa yeele awooddeenna xadidan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashyaadu agtiisa wax sahlan iyo wax fudud uma qaybsanto. Ayib, markaa qudro mutlaqa buu leeyahay. Waxaa ka mida awsaafta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sheegay aayaadkan alkhalqu waaltaswiir. Ilaahay subxaana wa tacaala ka uunkan abuuray wey. Waxaa koon inoo muuqda ee cirle, ee dhulle, ee badale, ee buurale, ee bini aadam leh, ee xayawaan leh, ee noole leh, waxaynu naqaaniyo waxaynaan aqoon, waxaynaan aqoon baa ka fara badan waxaynaan aqoon, Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Markaa sifatu lahu alkhalq walahu taswiir, si gaara waxaa loo sheegay suuraynta bini aadamka uu suureeyey, khalqigii uun ka mid ah. Yani waxay ku cibro qaadasho gaaray leedahay. Huwa aladii khalaqakum fa axsana suwarakum. Ayib, tilmaanta lixaad, aayaadku waxay xuseen cilmu Allah almutlaq. Lahu alcilmu almutlaq. Ilaahay wuxuu leeyahay ogaan mutlaqa, ogaan sii daysan, yacni oo wax ka baxaya ama waxay ku qaydan tahay aanu jirin. Innaga ogaanteennu way qaydan tahay, waxuunbay ku qaydan tahay, wax yar bay weliba aynu ognahay. Ashyaadu waxay u qaybsantahay innaga wax inoo dhow iyo wax inaga fog, waxaynu aragnay iyo waxaynaan arag, waxaynu soo dhaafnay iyo waxaynan weli gaadhin, wax si muuqdo oo weyn iyo wax yaroo aan muuqanayno daqiiqa ayay u qaybsantaa. Marka taasayna ku dhisan tahay ogaanshaheen iyo waxaynaan ogeyn iyo waxaynu ognahay, kaasay ku dhisan yihin. Ilaahay ashyaadu sidaa uma qaybsanto. Wixii la soo dhaafay iyo waxaan la gaadhin isku si buu u ogyahay, waxa yar iyo waxa weyn isku si buu u ogyahay, waxa muuqda iyo waxa qarsoonna isku si buu u ogyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cilm. Ilaahay si awsaaftiisa markaad ku barato, waxaad baranaysaa Allaha aad caabudaysaa waa Alle kee ah, Ilaaha aad baryaysaa waa Alle tilmaamaheele, awsaafteele. Dabeetana waxay taasi kugu riixaysaa Ilaahay subxaana wa tacala inaad si fiican caalim ugu noqoto, wabitaalina aad si fiican, qof waliba inta uu Ilaahay ka yaqaan buu Ilahay ka cabsadaa. Qof Ilahay caasiya haddaad aragto, waa Ilahay qof Ilaahay waa jahaala qof ay hayso Ilaahay subxaana wa tacaala jaahilka. Ayib, qaala tacaala: yusabixu lilaahi maa fi samaawaati. Yusabixu, waxaa nasaha oo xumaan ka hufa, lilaahi Alle, maa fi samaawaati, makhluuqa samooyinka ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardi, iyo makhluuqa dhulalka ku sugan dhammaantood. Lahu, Alla uunbuu u sugnaaday. Khabarkaa la soo qadimaya xasri buu faa'iideeya. Lahu, isagunbuu u sugnaaday, almulku, lahaanshuhu, walahu, isagunbuu u sugnaaday, alxamdu, ammaanta iyo mahadintaasina dhammayska tirna isagay u sugnaatay. Wa huwa Alle calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, kii kara wey. Walahu alxamdu, marka xamdiga ashal aljinsiya baa la geliyay, bimacnaa cumuum bay, waa xamdi waxa la yidhaahdo oo dhammayska tiran, kaamilka Ilaahay baa iskale. Cid kasta oo kale waa la ammaani karaa, laakiin ammaanta la ammaanaya ammaan dhammaystiran. Meel unbay naqsi ku leeyihin, meel unbay ka kala dhiman yihiin makhluuqu, laakiin cidda aan kala dhinayna meel walba kaamilka ka dhammayska tiran, si walba u dhammaysta, waa Allah. Huwa Alle alladii, allihii weeye, khalaqakum, idin abuuray. Fa minkum, waxaa idinka mida, kaafirun, mid gaalooba baa idinka mida, wa minkum, waxaa idinka mida, mu'minun, mu'min baa idinka mida. Marka dadku inay saa u qaybsan yihiin dee waa Qur'aan. Qaar baa hadda odhanaya, ma dadka aan muslimiinta ahayn yaan gaale lagu sheegin, yaan gaale lagu sheegin, ha la yidhaahdo hayrulmuslimiin ha loogu yeedho. Marka haddii la yidhahdo waa gaala iyo tacaayushkii iyo wada noolaanshihii bay ka soo horjeeda. Hadda Qur'aanka miyaa laga tiraya?
Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalith halaatha, Qur-aankay ku taallaaye, maa laga tiraya? Fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, sawtan maaha. Marka gaal waa gaal, innaguna gaalaynu nahay binisbati lahum, socaynkaa maaha? Innaguba iyaga gaalaynu dee u nahay. Ilaahay baaba inagu sheegay inaynu gaalanahay, laakiin ayaynu ku gaalownay dee. Waxaynu ku gaalownay maxay? Kafarnaa bikum, soomaynaan soo marin? Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawa, suurat lbaqara, laa ikraha fi ddiin qad tabayana rushdu min alghay faman yakfur, soo lama odhan, biaaquut wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati. Innaguna waxooda waa ku gaaloobnay iyo diintooda iyo waxaas, iyaguna teennii xaq ahayd waa ka gaaloobeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa inaguna mu'miniin baynu lena, xaqii baan rumaynay, iyaguna waa gaala weeye. Fa minkum kaafir wa minkum mu'min, wallahu bima tacmaluuna basiir. Khalaqa wuu abuuray Allah samaawaati cirarkii iyo walarda dhulalkaba bilxaq, xaq iyo xikmad buu ku abuuray. Maa khalaqnaahumaa ila bilxaq wamaa khalaqna samaawaati walarda wamaa baynahumaa laacibiin. Laacibkaasay cagsi u tahay, xaq iyo xikmad ayuu ku abuuray. Wasawarakum, wuu idin suureeyey. Fa axsana, waa qurxiyey, suwarakum, suuradihiinnana waa qurxiyey, qaabkaad u samaysantihiin. Wailayhi, isaga xaggiisuunbuu ahaaday almasiiru, laabashaduna. Yaclamu, Alle waa ogyahay, maa fi samaawaati, cidharka waxa ku dhex sugan waa ogyahay, walardi, dhulalka waxa ku dhex suganna waa ogyahay. Wayaclamu, wuxuu ogyahay, maa tusiruuna, waxaad qarsanaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujisanaysaan. Kor waxaad u sheegtay iyo hoos waxaad u tidhaahdo isku sibaa Ilaahay ogyahay. Intaa iskaba dhaafe, wallaahu Alle caliimun, kii og weeye, bidaati suduuri, laabaha waxaad ku haysataan. Alam yaatikum naba'u aladiina kafaruu, alam yaatikum, miyaanu idiin imanin, kufaartii Makaay, miyaanu idiin imanin naba'u aladiina, kuwii warkooda, kafaruu gaaloobay, min qablu, idinka hortiin, min qablikum, idinka hortiin, oo fadaaquu dabeed dhadhamiyey, wabaala amrihim, taladooda ciqaabkeedii dhadhamiyey. Alwabaal huwa alcuquuba. Taladooda iyo arrinkooda ciqaabkoodii dhadhamiyey, ciqaabkeedii dhadhamiyey. Walahum, walxaal lahum, iyadoo uu u sugnaaday weliba, ama walahum, isagoo u sugnaaday, cadaabun cadaab, walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun cadaab, aliimun kulul. Dalika kaasi muxuu ku dhacay? Biannahum, wuxuu ku dhacay biannahum, inay iyagu, biannahu, arrinku inuu yahay, kaanat inay u timi, kaanat inay ahayd dheh, ta'tiihim, miday u timi, rusuluhum, rusushoodu miday u timi, ula timi, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, abasharun, bashar miyaa, yahduunanaa na hanuuninaya? Ma jinsigaa basharka la yidhaahda ayaa yahduunanaa na hanuuninaya? Fa kafaruu, way gaaloobeen, watawallow, way jeesteen. Wastakhnaa walxaal qad istakhnaa, iyadoo Alle ka deeqtoomayba, Allaahu Alle iyadoo uu ka deeqtoomay, canhum iyaga. Wallaahu Allena haniyun, Alla hani a weeye oo ka deeqtoon addoomihiisa, xamiidun, lama hadiyo. Zacama aladiina, kuwii waxay sheegteen, kafaruu gaaloobay, an lan yubcauu, in aan la soo bixinaynin, arrintaasay ku adkaysteen. Qul, waxaad tidhaahdaa, balaa, haa wey, haa, nacam. Haddii nafyigay ka daba timaadaa oo ihbaat ka dhigtaa, balaa, haa, warabbii baan ku dhaartaye, latubcaunna, waa laydin soo bixin oo waa laydin soo bixin, uma dabeetana latunabba'unna, waxaa laydinku warrami doonaa, bimaa camiltum, waxaa samayseen. Wadaalika kaasina calallaahi, Alle korkii, yasiirun, mid ku sahlan wey. Arrinkaasina Ilaahay agtiisa waa mid ku sahlan. Ma aha ashyaada qaar in Ilaahay waxna u sahlan, waxna ku culus yihiin. Wax walbaa Ilahay u sahlanba. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Alla rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, wannuuri, nuurkii rumeeya, alladii kaasoo anzalnaa, aanu soo dejinay, waa Qur-aankee. Wallaahu Allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, midi xogogaala weeye. Waxaa la xusuusiyey mushrikiintii Quraysheed inay koonkan soo mareen ummado iyaga ka horreeyey oo rusul loo soo diray, oo rusushaasi xujooyin iyo bayinaad cadcad oo rasuulnimadooda caddaynaya ay ula yimaadeen oo ay ku gaaloobeen, kadibna ay dhadhamiyeen taladaa iyo go'aankaas ay gaadheen ciqaabkii ka dhashay ay dhadhamiyeen. Marka waxa weeye, war qoladaas say noqoteen oo kale, say noqdeen, say u tasarufeen oo kale ha u tasarufina, wixii ku dhacayaanu idinku dhicin. Markaa laba shubho ayaa aayaddu aayaadku tilmaameenoo ay beeninayeen, maarata ay kaga hor yimaadeen rasuulku beeniyeen. Shubhada koobaad waxa weeye, rususha waxay u beeninayeen, waxyaabahay u beeniyeen waxaa ka mid ahaa inay bashar yihiin. Baleeg hadda waxay daliil ka dhigteen: Muxamedow, warkaagu waa la isoo diray oo mursal baan ah, Ilaahay baa isoo diray, run maaha. Maxaa yeelay bashar baa tahay.
Basharnimada iyo rasuulnimaduna way iska hor imanayaan. Inaad bashar tahay aad rasuulna tahay isla iman mayso. In fara badan bay arrintaa Ilaahay ka soo guuriyey subxaanahu wa tacaala: wamaa manaca annaasa an yuuminuu id jaa'ahum lhuda ilaa an qaaluu abacaa allaahu bashara rasuula. Iyagana xataa kuma koobna reer Banu Israa'iil: anu'minu libasharayni milina waqawmuhuma lana caabiduun, ma hada ila basharu milukum yaakulu mima ta'kuluuna minhu wayashrabu mima tashrabuun, walain adactum basharan milakum inakum idan lakhaasiruun. Xataa qowmu Nuux saasaa laga soo tilmaamayay, soo uma jeedi? Ilaahay subxaana wa tacaala si kooban buu uga jawaabay dhowr meelood oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaa ka mid a meelaha Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga jawaabay: maa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan nuuxi ilayhim fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Oo goormaa Ilaahay bini aadamka rasuul ma laga soo diray? Taarikhdaa ma xagaa ku haysa? Xaggay ku qoran tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala bashar rasuul ma laga soo diray? Rusushii Ilaahay soo diray oo dhani soo wada bashar may ahayn. Min Nuux laga soo bilaabo ilaa Ciisihii ugu dambeeyey ee nebigeenna ka horreeyey calayhis laga soo gaadho, soo wada basharun may ahayn? Bashar bay ahayd. Marka waxa weeye wax aad arrintaas aad xujaysataan oo caqli ku dhisan ma aha. Ta kale ee la siyaabka badani waxa weeye rasuulnimadii iyo basharnimo waxay leeyihiin waa isdiidayaan, oo qofku inuu rasuul yahay basharna yahay isla iman mayso. Ilaahayna inuu dhagax noqday ogol yihiin. Ilaahnimo iyo dhagaxnimona waa isqaadan karaan caqligooda, rasuulnimo iyo basharnimona isma qaadan karaan. Bal caqli ka liita ma aragteen? Dhagaxani waa ilaahay oo dhagaxan ilaahnimaanu caabudayaa, Nebi Maxamedna rasuulnimo u aqbalaya, maxaa yeele waa bashar. Marka dadku dee marka iimaanka iyo diinta ku yaraato, caqligu xataa si fiican uma shaqeeyo. Marka taasaasaa looga farxashay. Shubhada labaad, qiyaamada dee way diidanayeen, waa beeninayeen. Marka qiyaamada waxaa loogu miaaliyey dhowr shay ayaa loogu miaaliyey. Waxyaabaa loogu miaaliyey waxaa ka mid ah ixyaa ardi. Meelo badan baynu kusoo marray dhulkan dee abaaroobaya ee dhimanaya ee geedihii khalaas, kadibna haddana Ilaahay roobkeenaya, soo noolaanaya, fufaya. Kadalika alkhuruuj, isa soo bixintuna waa taa un kale, taasoo kale. Waxaa kaloo loogu miaaliyey dad dhintay oo naftu ka baxday oo muddo badan mootanaa oo Ilaahay soo nooleeyey, Cusayr iyo ninkii saaxibulbaqara iyo dad fara badanoo Qur-aanku ka warramay ayaa jira, oo nebi ama Qur-aanku ka warramay ama qoladii reer Banu Israa'iil, muutuu uma axyaahum la yidhi, muutuu uma axyaahum, iyo qoladii kale ee Nabiyullaahi Ciise, arina Allaha jahra intay, Nabiyullahi Muuse cafan, arina Allaha jahra intay yidhaahdeen ayaabay wada dhinteenba. Muutuu la yidhi, dhinta kaase dibdib kuwaasaa looga warramay, la yidhi kuwaasiba de waa kuwa dhintay oo Ilaahay soo nooleeyey uun. Haddaynaan idinku hore u arag, haddee way soo dhacday adduunka wax dhintay oo la soo nooleeyey, bal kuwaaba ku cibroqaat. Waxyaabaha kale oo loogu caddeeyey waxaa ka mid ah ama loogu sugay, nebigaa la yidhi ugu dhaaro, way ku yaqaaneen inaad runlow tahay oo aad assaadiqul amiin agtooda ka tahaye, ugu dhaaro in qiyaamuhu uu jiro. Marka halkan fiiri: zacma aladiina kafaruu an lan yubcauu, qul balaa warabbii. Waxaad tidhahdaa haa, Rabbigay baan ku dhaartay, la tubcauna. Waxay yidhahdaan culimmada waa saddex meelood oo Qur-aanka ka mid ahoo nebiga la yidhi ku dhaaro inuu qiyaamuhu dhacayo. Markaa tanaa ka mid ah aayadda Suuratu Yuunus ku jirtaa ka mid ah: wayastanbi'uunaka axaqun hu, qul ii warabbi innahu lxaq. Waxaa ka mid ah aayadda ku jirta Suuratu Saba bilowgeeda: waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca, qul balaa warabbi lata'tiyannakum, warabbii baan ku dhaartay, lata'tiyannakum. Ugu dhaaro. Markaa nebigaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam ugu dhaaro bal inay dhaartaas wax anfacdo. Alam yaatikum, miyaanu idiin imanin, naba'u ladiina, kuwii warkoodu. Laqmadaa la yar codsaday dadka qaar inaan ku yar celinno. Markaa alam yaatikum, miyaanu idiin imanin, naba'u ladiina, kuwii warkoodu miyaanu idiin imanin, kafaruu, gaaloobay, min qablu, ay min qablikum, idinka hortiin, ama min qabli, hadda ka hor, oo fadaaqu, dabeed dhadhamiyey, wabaala amrihim, taladooda ciqaabkeedii dhadhamiyey. Taladay inay gaaloobeen bay ku tashadeen, soo maaha? Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun, kulul. Daalika, kaasi wuxuu ku xasilay, biannahu, arrinku inuu yahay, kaanat, arrinku inuu yahay, kaanat, inay ahayd, ta'tiihim, miday u timi, kaanat, inay ahaayeen qoom umamkaas, kaanat, inay ahaayeen, Ta'tiihim, kuwa ay u timi, rusuluhum, rusushoodu ula timi, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Faqaaluu, dabeed waxay yidhaahdeen: abasharun, ma bashar baa, yahduunanaa, na hanuuninaya? Markaa waa iskala wen yihiinba inay hanuun ka qaataan bashar. Fakafaruu, waa gaaloobeen. Watawallow, xaqiina waa ka jeesteen. Wastaghnaa waqad istaghnaa walxaal qad istaghnaa, iyadoo Alle ka deeqtoomayba, lahum canhum, xaggooda. Wastagna Allah, Allena waa ka deeqtoomay, bimacnaa Ilaahay horaan buuba ka deeqtoomay oo aanu iimaankooda u baahnayn. Wallaahu Alla haniyun, Allahoodana weeyo, xamiidu la mahadiyo. Zacama aladiina, kuwii waxay sheegteen. Zacmiga waxay yidhahdeen culimmadu beentu kunyay leedahay bay yidhahdeen. Ha, likulli shayin kunya wa kunyatu lkadibi azacmu, zacamuu saasay yidhaahdeen. Marka zacmu matiyat lkadib, marka waxaa loo adeegsadaa qofku marka uu sheeganayo waxaan xaqiiqo ahayn, markuu sheegayo ayaa la yidhaha zacma. Xaqiiqadana way ku timaadaa mararka qaar. Zacama aladiina, kuwii waxay sheegteen, kafaruu, gaaloobay, an lan yubcauu, inaan la soo bixinayn. Qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow: bala, haah, warabbii baan ku dhaartay, latubcaunna, waa laydin soo bixinaya. Uma dabeetana latunabba'unna, waxaa la idinka warramayaa, bimaa camiltum, waxaa samayseen. Wadaalika kaasina in laydinsoo nooleeyo oo laydinsoo bixiyo, waxaad samayseenna laydin sheegaana, cala Allaahi, alle korkii, yasiiru, mid ku sahlan wey. Wax walbaaba alle ku sahlan. Ee fa aaminuu, rumeeya intay goorigoortahay, billaahi, alla rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, wanuuri, nuurkan rumeeya, alladii kaasoo anzalna, aanu soo dejinay. Marka Qur'aanku waa nuur. Tooshkaa markaad ibsato, sida laydhkaasi uu inoogu ilaynayo aynu wax ugu arkayno ee aynu godka iyo meesha ugaga baydhayno, ayaa Qur'aankana qofka bartaa dee uu wax ugu arkaya. Xaqa iyo baatilkaad ku arkaysaa, saxda iyo khaladkaad ku arkaysaa, waxa Ilaahay jeceliya, waxa Ilahay necbiyaad ku kala arkaysaa, wahaakada. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, mid u xogagaala wey. Yowma yajmacukum, oo talow darafkaasi xaggee buu ku tacalluqayaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen caamil baa loo qadarayaa, khabiirku ku tacalluqaya. Waxaa ugu fiican sida Ibnu Caashuur uu rajaxay latunabba'unnadaa hore in lagu tacallujiyo oo la yidhaahdo yowma yajmacukum latunabba'unna, waxaa la idinka warramayaa, bimaa camiltum, waxaad samayseen. Yowma yajmacukum baa laydinka warramaya maalintaas, maa yowma, maalin baa laydinka warramaya, yajmacukum, alla uu idiin soo jamcin doono, idiin soo uruurin doono, liyowmi aljamci, uruurinta maalinkeedii xaggiisa. Daalika, maalinkaasi, yowmu taqaabun, isdagidda maalinkeedii wey, maalintii la isdagay weeyaan ee qabniga la isku sameeyey. Waman yu'min, ka rumeeya, billaahi, alla ka rumeeyey, oo wayacmal, sameeyey, saalixan, camal wanaagsan, yukafir, wuu dhaafi, canhu, xaggiisa, sayi'aatihi, xumaanihiisa ayuu ka dhaafayaa. Wayudkhil, wuxuu gelinayaa, hu isaga, jannaatin, jannooyin buu gelinayaa, tajrii, ay durdurayso, min taxtiha, hoosaheeda, alanhaaru, webiyaal, min taxti qusuuriha wa ashjaariha alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda, abadan, weligood. Daalika kaas, jannadaas oo la galo oo lagu waaro, daalika kaas ayaa alfawzu, liibaanta ah, alcadiimu, weyn, liibaanta weyne wata taa u shaqaysta. Waaladiina, kuwii, kafaruu gaaloobay oo wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadaha yaga beeniyey, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaar, naarta dadkeeda wey, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, naarta dhexda xaalay ku waarayaan. Wabi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo laabto, hiya waa naartee, meeshaasaa baas lahaatay. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay yowm alqiyaama laba magac uu leeyahay bay aayaadkani ku bilowdeen. Magaca koowaad waxaa loo bixiyey yowmu aljamci, waa maalinta Ilaahay makhluuqiisa oo soo uruurinaya. Alwaliina waalaakhiriina lamajmuucuun ilaa miiqaati yowmin macluum, wataynu soo marray. Ilahay uu soo uruurinaya, sidaasaa yowm aljamci loogu bixiyey. Cidna maqnaan mayso maalinka, maalintii laysu imanayey wey, meeshaa dadka laysugu keenayay. Tilmaanta labaad ee Ilaahay ku tilmaamay waxa weeye attaqaabun, yowm attaqaabun, waa maalinta la isdagayo. Xadiid baa nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam qabniga. Horta waxaa la yidhaahdaa qofku in uu shay ku iibiyo biaqala min qiimatihi, qiimihiisii wax ka hooseeya inuu ku iibsado, ama uu shay ku gato qiimihiisii wax ka lagaga gado qiimihiisii wax ka sarreeya. Qabnigu horta waa caynkaas. In shaygan ama mobilkan oo maalan qiimihiisa saxdii uu yahay 5000, in 50,000 lagaa siiyo ama 30,000 lagaa siiyo, qabnigu waa kaas.
Ama taa cagsigeeda oo moobilkii joogay 5,000 in lagu siro oo 500 lagaa siisto. Qabnigu waa kaas. Haddaba qabniga qiyaamaha ka dhacaya muxuu yahay ee noocaasi? Xadiid baa fasiray fi saxiix Albukhaari. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: ma jiro qof naarta gelaya, ma jiro qof jannada gelayaa, ma jiro ilaa waxaa la tusaa meeshii uu naarta ka degi lahaa low asaa'a liyasdaada shukran, si uu shukriga iyo mahadnaqa iyo alxamdulilaahida u badiyo. Markuu arko meesha Ilaahay dejiyey iyo meesha Ilaahay ka soo leexiyey, markuu isu miisaamo, si uu farxaddiisa usii farabadato. Qof naarta gelayaana ma jiro ilaa waxaa la tusaa meeshii uu ka geli lahaa, jannada ka geli lahaa, low axsan, haddii uu wanaag samayn lahaa, liyasdaada xasra, si uu xasre iyo tiiraanyo iyo murugo usii kororsado markuu arko meeshuu degi lahaa hadduu wanaag samayn lahaa oo cibaadaysan lahaa iyo meesha la dejiyey markuu isbarbar dhigo. Marka meelihii uu degi lahaa yaa qaadanaya? Muuminiin baa qaadatay. Halkii muuminiintu hadday xumaan sameeyaan ay naarta ka degi lahaayeen ayaa degaya? Gaalaa lagu wareejiyey. Markaaba labadan boos ee labada nin isku bedesheen daya, booskii jannada ku yaalla ee ninkan xumaaday loogu talagalay mu'min baa ku wareegay. Booskii naarta ku yaalla ee mu'minka loogu talagalay hadduu xumaan lahaana gaalkan baa ku wareegay. Labadan boosee la isku bedeshay ma isu qalmaan? Yaa boos jannada ku yaalla iyo boos naarta ku yaalla miyay isu dhigmaan? Qabni ka weyni markaa ma jiraba dee. Adduunka qabniga dhaca waa wax uun yaroo shilimaad un lagaa yar siray ama mar hoos lagaaga dhigay qiimo weye. Laakiin nin guri jannada ku yaalla lagaga bedeshay guri naarta ku yaalla, qabni weyn oo qabni dhici karo oo kaa ka weyni maba jiraba. Sidaa darteed baa loogu magac dareema maalintaas qabniga runta ah ee xaqiiqiga ah waa ka halkaa ka dhacaya. Idinka qabniga idinku dhaca xama dalika yowm taqaabun, waa isdagidda iyo qabniga maalintiisa weeyaan. Markaasaa qabnigu siduu u dhacayaa aayadku tafsiil ka bixiyeen. Dadku dee waa ina jannaday tegaysaa, ina naartay tegaysaa un wey. Qabnigu sidaas ayuu u dhacaya. Yowma maalin ayaa laydinka warrami doonaa yajmacukum alle uu idinsoo jamcinayo, idiin soo uruurinayo, liyowmi aljamci, uruurinta maalinteedii xaggiisa. Daalika kaas yowmu taqaabun, istegidda maalinteedii wey. Waman axadka yuumin rumeeya billaahi alle oo wayacmal sameeya saalixan camal wanaagsan, yukafir alle wuu dhaafi canhu xaggiisa sayi'aatihi, xumaanihiisa ayuu dhaafaya. Oo acmaashaa saalixaadka ayaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhaafaya. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Wayudkhilhu wuu gelinayaa jannaatin, jannooyin buu gelinayaa, tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosaheeda alanhaaru webiyaal, webiyaasha aynu soo marray, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada dhexeeda abadan weligood. Daalika kaas Ilaahay hayna siiyo. Daalika kaas ayaa alfawzu liibaanta alcadiimu weyn, liibaanta weyni wataas. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu naarti, naarta dadkeeda weeye, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa naarta dhexeeda. Wabiisa waxaa xumaaday almasiiru, meel loo laabto ayaa xumaatay, hiya waa naarte. Maa asaaba min musiibatin ila biidn illah. Maa asaaba kuma dhacdo min musiibatin, wax musiiba ahi kuma dhacdo cidnaba. Mafcuulkii baa xadfan liyufiida alcumuum, cid walba si ay usoo gasho. Maa asaaba kuma dhacdo min musiibatin, wax musiiba ahi cidnaba, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa mooyaane. Ilaahay baa idnay. Waman axadka yuumin rumeeya billaahi alle qofka rumeeya, yahdi alle wuu hanuunin qalbahu, qalbigiisa ayuu hanuuninayaa. Wallaahu allana bikulli shayin, shay kastaba, wax kastaba, caliimun kii u ogaal badan wey. Waadiicuu warkiisa yeela Allaha, alle warkiisa yeela, wa adiicuu rasuula, rasuulkana warkiisa yeela. Labadaasi ma kala hadhaan. Haddaad rasuulka warkiisa yeesho, man adaaca Allah, man yutic illaah man yutic arasuula faqad adaaca Allah. Fain tawallaytum, haddaad arrinkaa ka jeesataan oo diiddaan, fa innamaa calaa rasuulina, rasuulkayga korkiisa waxaa ah uun albalaaqu, gaadhsiin, almubiinu cad. Yacni wax dembiya kuma laha gaaloobidda aad gaalowdeen. Allahu alle laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Wa cala Allaahi, alle korkiisa un, ilaa huwa isaga mooyaane. Wa cala Allaahi, alle korkiisa un, falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu.
Wax kasta horeynu usoo maray aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Macnaheeda markaynu fasiraynay, qofku waa inuu rumeeyo wax kasta socdaan iyo biidni illaah, Ilaahay baa qadaray. Waynaga sheegnay afartii rukniya qadarka. Ilaahay baa waxaa qadaray, Ilaahay baa qoray, lawxulmaxfuudka ku qoray. Ilaahay baa og oo inay dhacayaan sii ogaa weligiiba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala abuuray. Ilaahay baa doonay oo ogolaaday inay dhacaan. Haddaba taas in la rumeeya waxay ka mid tahay rumaynta Ilahay la rumaynaya. Qofkii taa rumeeya maxaa ku dhacaya? Muxuu helaya marka? Qofkii taa rumeeya markii musiiba ku dhacdo, aliimaanu bilqadar yukhafifu almasaa'ib. Qofku markuu Ilaahay rumaysan yahay ee qadarka rumaysan yahay, masaa'ibta ayaa u fududaanaysa. Yahdi qalbahu, meesha layna leeyahay, waman yu'min billahi yahdi qalbah, qalbigiisaa Ilaahay hanuuninaya. Soo ma aragtid, murugadii iyo xanuunkii iyo walbahaarkii ayaa ka kala yaraanaya, ilaa wuxuu ogyahay waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qadaray, Ilaahayna xikmad iyo ujeeddo uu ka leeyahay, fawaa'id uusan ka marhnayn, xataa hadduu musiibo yahay aanu faa'iidooyin ka marhnayn, loogu dambi dhaafayo, musiibooyinka waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala ku baalmarinayo, ilaa aakhiri. Marka xaggaa markuu ka eego, wuxuuba u arkayaaba inuu nicmo helay, nicmo weyn, yacni musiibo weyn ama ciqaab weyn oo aakhare cadaab laygaga jari lahaa, haddii adduunyada musiibadan yar laygaga jaray, waa khayr bayba ii tahay. Yahdi qalba, waman yuumin billahi yahdi qalba. Waxaa kaloo aayaadkan laga qaadanayaa beeninta rasuulka ay beeniyeen iyo ku gacansaydhidda ay ku gacan saydheen inaan rasuulka wax dhibihii ka soo gaadhayn, haba yaraatee, wax dembiya inaan looga haysanin. Cidda keliya ee ku waxla inay iyaga tahay. Maxaa yeelay rasuulku waajib buu leeyahay, ummadduna waajib bay leedahay. Rasuulka waajibkiisu waa albalaaq, ummadda waajibkeeduna alqabuul watasliim weeyaan. Marka isagu waajibkiisii waa gutoo, balaaqi waa sameeyey, laakiin ciddii meesha haddee waajibkeedii gudan weyday ayuunbaa canaan leh oo eedayn leh oo ciqaab leh. Rasuulku markaa xukuma lah. Waxaa la tilmaamo fi aakhirka aayadahan lagu soo gebagabaya tawakul, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta inay tala saartaan. Tawakulkuna waxa weeye alictimaad cala Allah walthiqatu bihi waliimaanu bilqadarka haddeer aynu soo sheegaynay. Ilaahay inaad cuskato, isku hadlayso, ku kalsoonaato, aaminto wax kasta oo uu kuu qadaraa sida uu kuu qadaray inay ku wanaagsan tahay, khayr kuu tahay. Ayib, maa asaaba kuma dhacdo min musiibatin, wax musiiba ahi kuma dhacdo cidnaba, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo fasixiisa inay ku maardhaahan tahay mooyaane. Waman axadka yuumin rumeeya bilaahi, alle ka rumeeya, yahdi wuu hanuunin alle qalbahu, qalbigiisa ayuu hanuunin. Wallaahu allena bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, kii u ogaal badan wey. Waadiicu Allah, Ilaahay warkiisa yeela. Waadiicu rasuula, rasuulkana warkiisa yeela. Taasaa ku liibaanaysa. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan oo kaa diidaan, fa innamaa uuna calaa rasuulina, rasuulka yaga dushiisa waxa ah uun albalaaqu, gaadhsiin, almubiinu, taana waa guti. Allaahu alle laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Waa baridii baa la Ilaahay subxaana wa tacaala layna baraya. Suuradda awalkeedana towxiid rubuub ama rabbinimada macnaheedaa layna soo baray. Halkanna Allah iyo macbuudnimada macnaheeda ayaa layna baraya. Laa ilaaha illaa huwa, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Wa cala Allaahi, alle korkiisa un falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, inta iimaanka leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, inna min aswaajikum, xaasaskiinna waxaa ka mida, iyo wa awlaadikum, iyo caruurtiinnaba, caduwan, cadow ayaa ka mid ah, kuwa cadowa ayaa ka mida, lakum, idinka idin cadowa ee faxdaruuhum, ka digtoonaada. Wain tacfuu, haddaa cafidaanoo, watasfaxuu, ka jeesataanoo, watakfiruu, aad iska dhaaftaan, isaga dhaaftaan, fa ina Allaha alla hafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimu, naxariisasho badan. Innamaa amwaalukum, maalkiinnu, iyo wa awlaadikum, caruurtiinnuba, fitnatun, fitna un weeye. Wallaahu allena cindahu, alle agtiisa ayuu ku sugan yahay, ajrun, abaalmarin, cadiimun, weyn. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ma stadactum, ay istidaacatakum, awooddiinna Ilahay ka baqa intaad awoodaan. Wasmacuu, maqla waxaa laydiin sheegaya, wa adiicuu, u hogaansamoo yeela, wa anfiquu, bixiya maalkiinna, wax ka bixiya meeshii laydin ku bixiya, ku bixiya zakadii iyo nafaqaadkii wixii la mid ah. Khayran, khayrantan xaggee lagu nasbinayaa? Yacni ficil baa loo soo qadarayaa. Yakun khayran, yakun wuxuu idin ahaanayaa, khayran, khayr buu idin ahaanayaa arrinkaas.
Ama waxaa lagu camal siinaya wa anfiquuda hore ayaa lagu camal siinaya. Cafwan, maya, waa isaga soo qadar. Maya, waa saas, waanfiquu damba. Waanfiquu, bixiya, wax bixiya, maal bixiya. Kaas yakun wuxuu ahaanayaa maalka aad bixisaan khayran mid idiin khayr badan, ama khayran khayr buu u noqonayaa lianfusikum nafihiinna. Marka caamil ficil ayaad u soo qadaraysaa oo ku camal siinaysa. Waman axadka yuuqa laga koriyey shuxa nafsihi, naftiisa bakhiilnimadeeda ruuxa laga koriyaa, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagunbaaba almuflixuuna kuwa liibaanay ah. In tuqriduu haddaad amaahisaan Allaha alle qardan amaah xasanan wanaagsan, yudaacifhu wuu idiin laablaabi lakum idinka, wayakfir waa idiin dhaafi lakum idinkana waa idiin dhaafi. Wallaahu allana shakuurun alla mahadin badan wey, mahadin badan, addoomihiisa mahadiya, waxay sameeyaan ku mahadiya, xaliimun dulqaad badan. Caalimu lghayb, haybka mid og wey, maqanaha mid og weeye alle, washahaadati iyo muuqatadaba. Alcasiizu alla haalibuha awood badan, cid walba ka adag, alxakiimu xikmad badan weeya. Aayaadkan sabab bay lahaayeen. Xadiidka Tirmidi iyo Xaakim iyo khayrkeed ba ay soo saareen. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, aayaadkan yaa ayuha aladiina aamanuu ka soo bilowdaa suuradda aakhirkeeda waxay ku soo degeen qolo reer Maka ah oo islaamay xilligii nebigu markuu soo hijrooday kadib, kadibna damca inay nebiga ka daba hijroodaan oo Madiine aadaan. Islaamahoodii iyo caruurtoodii baa ku dhegay, islaamahoodii iyo carruurtoodii ayuunbaa ku dhawaaqayoo, macillaa nagaga tegaysaa, miyaanu kaa maarmaynaa, yaa noo shaqaynaya, xaggaan ka baxaynaa? Tabaatigaasay bilaabeen. Waa u dabceenoo waa iska joogeen, waa iska joogeen. Muddo dambe ayay soo hijroodeen. Waxay yimaadeen magaaladii Madiina iyadoo raggii saaxiibadood ee ay isku marka soo islaameen ee iyagu soo hijrooday dee ay culimo yihiin oo diintii barteen oo diintii fahmeen oo Qur-aanka xifdiyeen oo waxa weeye dee madaxdii dadka ay yihiin ayay Madiine yimaadeen. Markaasay walbahaareen oo arrintaasi ka murugoodeen. Markaasay waxay go'aansadeen inay nin waliba inuu ciqaabo islaantiisii iyo carruurtiisii sababta ugu noqotay inuu hijrada ka dibdhaco, inuu ciqaabo ayay ku talagaleen. Markaasaa aayaddani soo degtay: war dumarka caruurtiinna iyo dumarkiinna qaar cadowdiin ah ayaa ku jira, iska ilaaliya. Xagga kalena wain tacfuu watasfaxuu watakfiru, laakiin iska dhaafa yaa meesha ku jirta, iska cafiya, waxba ha ciqaabine. Marka aayaadka waxaa laga qaadanaya kow, dee in laga digtoonaado dumarka iyo carruurta iyo adduunkuba inaysan karkaarka ku weydaarin, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kaa rabay inaad samayso inaanay kaa hor istaagin samayntiisa, wax xaaraanoo Ilaahay kuu diidayna inaanay kugu riixin samayntiisa. Markay iyaga doonistooda iyo doonista sharciga iyo diintu iska hor timaado, waxaad un tidhaahdaa doonistaada doonista Allah ka horraysay, doonista sharciga, amarkaaga iyo taladaadana amarkii iyo taladii sharciga iyo diinta ayaa ka horreeyey, halkaa isu taag. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanaya haddiiba wax maaragtay tacadiya ama xadguduba ay kaaga soo fulaan awlaadaada iyo caruurta xaasaskaaga iyo in loo dulqaato oo cuquubada iyo ciqaabka aan lagula degdegin. Dee raggaasi markay damceen islaamihii inay ciqaabaan iyo ciyaalkoodii, Ilaahay sidaa yaree sarbeebta ku jirta quruxda badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga arrintaa uga joojiyay: wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha ghafuuru raxiim. Marka iska dhaafa oo ka jeesta oo isaga dhaafa ayaa la iska cafiya, idinkuna Ilaahay dee cafigiina hele. Ilaahayba waa cafiye, iyagana waa cafiyaya, idinkana arrintaa cafi baa ka helaysaan, iska cafiya. Taasaa masaladaasaa ku jirta. Waxaa aayaadkani si aada u taabteen oo inoogu tirtirsiyeen infaaqa, in wax la bixiyo xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey inaan la baxno, wujuuhda khayrka lagu bixiyo, masaakiinta iyo fuqarada wax laga siiyo, tii waajibka ahayd iyo tii mustaxabka ahayd. Bal inta meelood waxaa lagu bilaabay wa anfiquu. Horta waxaa la soo sheegay innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, maalku waa fitno, fitnadiina waxaa laga badbaadayaa si uusan kuu fitnaynin wax ka bixi. Marka waxa weeye haddaad ku baqaysho ku dheganaato waad ku fitnowday bay ka dhigan tahay.
Haddii waajibkii lagu lahaa aad ka bixiso, zakadii ka bixiso, qaraabadii ka xidhiidhiso, nafaqaadkii waajibka aad ka bixisana, waad fitnada, waa fitnadiisii waad ka badbaaday bay ka dhiganta. Fitna lagu sheegay. Haddana wa anfiquu baa la yidhi. Haddana khayrun lianfusikum, khayran lianfusikum ayaa la yidhi. Haddana waman yuuqa shuxa nafsihi baa la yidhi, qofkii laga badbaadiyo bakhiilnimada nafteeda, bakhiilnimada laga badbaadiyo naftiisa, fa ulaa'ika hum almuflixuun. Haddana in tuqridullaha qardan xasanan, Ilaahay subxaana wa tacala haddaad amaah wanaagsan amaahaysaan, soo ma aragtid, yudaacifu lakum, Ilahay waa idin laablaabaya. Maxaa kaloo waa qardiga markiisa horeba, qardiga macnihiisu waa maxay? De wax lagaa qaato, lagaa qartay, haddana lagu soo celiyey weeyaan. Marka waxaan aad bixinaysaan waxaad Ilaahay amaahiseen oo kale weeye. Sidii waxa idinkuba is amaahaysaan aydnaan walwal badan uga qabin, walbahaar badan uga qabin, oo aad isleedahay qofka aaminka wuxuu kaa amaahday wuu kuu soo celin doonaa, ayuunbay sadaqaduna la mid tahayoo waa wuxuu ka dhigan yahay wax qof aamina aad u sii dhiibatay oo uu kuu hayo ayuunbuu ka dhigan yahay. Weliba dee qofka aaminka ahi wixii uu kaa qardaystay ama kaa dayntay uunbuu kuu soo celinayaaye, Ilaahay sidaa ma aha. In tuqridullaha qardan xasanan yudaacifu lakum, waa laydin laablaabayaa. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Intaa keliya ma aha, dembi dhaafna waa ka helaysaana, wayakfir lakum, dembigiinnana waa lagu dhaafaya. Balaan ka qaado sadaqadu inay masaxdo dunuubta. Haddaad xoogaa istuhmayso oo dunuub badan iyo wax fara badan inay kaa leexleexdeen iyo inaad waxyaaba badan oo dunuuba gashay haddaad istuhmayso, kulligan waa wada istuhmayna, kulligan waa wada gallee, sadaqada laazim oo sadaqada ogow. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sadaqatu siri tudfi'u ghadaba rabbi. Sadaqada sirta ahi cadhada Ilaahay bay bakhtiisaa oo qaboojistaa. Maxaa yeelay dembigay kaa maydhaysa, dembiga Ilaahay kugu cadhaysnaa ayay meesha ka bixinaysaa. Marka intaasoo siyood baa loo xusay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa agtiisa yaalla ku iibsanno wax agteenna yaalla. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyow, ina min aswaajikum, xaasaskiinna ayay ka mid yihiin, iyo wa awlaadikum, caruurtiinna, caduwan, kuwa cadow idiin ah, lakum idinka. Kuwa xaqa idin seejinaya ee xaqa idin baalmarinaya cadow bay idin yihiin, cadaab inaad gashaan bay doonayaan. Fattaquu llah faxdaruuhum, ka digtoonaada. Wain taxfuu, haddaad se iska cafidaan, watasfaxuu, ka jeesataan, watakfiruu, u dhaaftaan, fa ina Allaha allaba hafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, naxariisasho badan. Inamaa amwaalukum, xoolihiinnu, iyo wa awlaadukum, caruurtiinnu, fitnatun, fitna un weeye, waa fitna un, wax kalaba maaha. Xasri baaba la geliyey, kaannamaa inay wax lagu fitnooba un yihiin. Ayib, wallaahu allana cindahu, agtiisa waxaa ku sugan, ajrun, abaalmarin, cadiimun, weyn. Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ma stadactum, intaad awoodaan. Culimada qaarkood waxay leeyihiin ittaquu llaha xaqa tuqaatihi bay aayaddan nasakhaysaa, laakiin waxaa fiican la yidhaahdo isma nasakhayaan labada aayadoode, mid waliba maxmalkeeda meeshay ku dabaqamaysa ayaa lagu dabaqayaa. Marka aayaddan fattaqullaha ma stadactum waxaa laga qaadanayaa wax kasta oo ma'muuraad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray inay ku xidhan yihiin istitaaca, awood. Ilaahay ka baqa intaad awoodaan, Ilaahay ka baqa intaad awoodaan. Taasi marka waxay u taallaa wixii ma'muuraad ee lala imanayo awooddiinnii ku xidhan yahay, wixii laakiin manhiyaada waa laga wada tegaya. Wasmacuu, maqla, waadiicuu, warkiisa yeela, oo anfiquu, bixiya, xoolihiina wax ka bixiya. Yakun, wuxuu ahaanayaa infaaqaasi, khayran, mid idiin khayr badan, lakum idinka, khayran mid khayr lianfusikum, nafihinna, lianfusikum, nafihinna. Waman yuuqa, ka laga badbaadiyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda ka laga badbaadiyo, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunbaaba almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Shuxigaa haddaad ka badbaaddo, maxaa yeelay shuxigu wax kasta oo khatiira oo khatara ayuu ku geyeysiinaya. In tuqridu llaha, haddaad Ilaahay amaahaysaan, qardan ama xasanan wanaagsan, yudaacifu, alle waa idin laablaabi, lakum idinka. Waxaad la baxdaan baa qardigaasaa Ilahay idin laablaabaya. Wayakfir, waa idin dhaafi, lakum idinka waa idin dhaafi. Wallaahu allana shakuurun, alla mahadin badan weeye, addoomihiisa ku shukriya waxay sameeyaan, xaliimun, dulqaad badan. Caalim lghayb, khabar saddexaad wey. Caalim lghaybi, haybka ka og weeye, iyo washahaadati, muuqatadaba. Alcasiiz, allaha haalibkae adag wey. Alxakiim, allaha xikmadda badan ee falkasan wey. Suuratu Alaaq madaniya wa aayaatuha 12, aayadaheeduna waa 12. Suuraddan waa maadaamay suura madaniya tahay, atashriic alislaami baa lagu jiraa. Suuraddani si gaara waxay ugu suntan tahay mas'alada la yidhaahdo alaaqa.
Iyo waxyaabaha ka ratima, hadday tahay ciddadii, hadday tahay nafaqadii, hadday tahay suknadii iyo hoygii, hadday tahay qoftii dumar ahayd ee ilmaha nuujisay maarata iyadoo mutallaqa maalan ajarkeedii iyo mushaqaayadeedii. Adugu talaaqa iyo waxyaabaha ka ratima ayay suuraddu xoogga saaraysaa. Mawduuceeda ugu muhiimsani waa ka ay ku bilaabanayso. Culimada qaarkood waxay ugu yeedhaan aayaddan, suuraddan waxay ugu yeedhaan suuratu nisaa asuqra, suuratu nisadii yarayd bay yidhahdeen. Suuratu nisa waa suuratu nisaada xagga maaragtay dheerayd, xagga aynu ugu tegi doonno. Tanna suuratu nisa asuqra baa leeyahay. Maxaa dumarka ayay ka warramaysaa haalibkeedu. Allah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha nabiyu, nebiyu, idaa dallaqtum, markaa furaysaan, annisaa'a, haweenka, fatalliquuhunna, fura, liciddatihinna, ciddadooda wakhtigeeda fura, ciddadooda wakhtigay bilaabanaysa fura. Wa axsuu, kooba, alciddata, ciddadana kooba, tiriya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, rabbakum, rabbigiinna ahaa. Laa tukhrijuuhunna, ha ka bixinina, min buyuutihinna, guryahooda ha ka bixinina markaa furtaan. Walaa yakhrujna, iyaguna yaanay ka bixin intay ciddada ku jiraan weeye, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, foolxumo, dembi foolxun oo mubayinatin, cad. Wa tilka, taasi, xuduud ullah, Ilaahay soohdimihii uu dhigay weeye, xuduuddii Alla dhigay weeye, yaan la tallaabin. Waman yatacadda, ka tallaaba, xuduudallaahi, Alla xuduuddiisa, faqad dalama, xaqiiqee wuxuu dulmiyey, nafsahu, naftiisii ayuu dulmiyey. Laa tadrii, ma ogid mukhaatabow, lacala allaha, Alla wuxuu xaqiiqe ku yahay, yuxdiu, inuu soo dariyo, bacda daalika, dalaaqa dabadii, amran, arrin, inuu arrin cusub Ilaahay keeno ayaa Ilaahay mudan yahay. Fa idaa balaqna, markay gaadhaan haweenkii, ajalahunna, madashoodii, muddadii loo qabtay, balaqna, markay qaarabna wey, markay ku dhowaadaan inay gaadhaan madashii ciddadu ku dhammaanaysay, fa amsikuuhunna, war ku haysta, bimacruufin, si wanaagsanoo sharcigu ogol yahay, aw amase faariquuhunna, kaga taga, bimacruufin, wanaag kaga taga, wanaag ku faaruqa. Waman axadka yattaqi illaah, wa ashhiduu, markhaatigeliya markaad soo ceshanaysaan ama aad sii daynaysaan, markhaatigeliya, daway cadlin, cadaalad laba u saaxiiba oo minkum, idinka idinka mid ah. Wa aqiimuu, ooga, ashahaadata, markhaatiga ooga, lilaah, liajli illah, Ilahay darti. Kuwii la maragashadayoo markhaatigu siduu yahay u fura. Daalikum, kiinaas ayaa yuucadu, lagu waaninayaa, bihi isaga, man ciddii kaana ahaatay yuuminu, mid rumeeyey, billaahi, Alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe. Waman axadka yattaqi, ka cabsanaya, Allaha, Alle ka cabsada, yajcal, wuxuu u yeelayaa, lahu, isaga, makhrajan, meel uu ka baxo ayaa Ilaahay u yeelay, makhraj, meel uuga baxo wixii dhibahay haysta. Wayarsuquhu, wuxuu ka risiqayaa, min xayu, meel ayuu ka risqi siinayaa, laa yaxtasibu, aanu ku xisaabtamaynin. Waman yatawakal, ka tala saarta, cala Allaahi, Alle, fa huwa, Alle, xasbuhu, ka ku filan wey, Ilaahay ayaa ku filan. Ina Allaha, Alle, baaliqu amrihi, baaliqu muraadihi, muraadkiisa kii gaadhaya wey, wuxuu Ilaahay doonayo kii gaadhaya wey, xaqiijinaya. Qad jacala, wuxuu Alle u yeelay, qad jacala Allaahu, Alle wuxuu u yeelay, likulli shayin, wax kastaba, qadaran, qadar baa Ilaahay u yeelay subxaana. Suuratu Alaaq, waxaynu ognahay sharcigeennu wuxuu amray oo dhiirigeliyey nikaaxa. Waankixu layaama minkum asaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, iyo aayaad kaloo fara badan. Alaaqa markii la dhiirigeliyey, haddana waxaa aad loo adkeeyey oo aad loo ilaaliyey guryaha inaanay dumin, guryuhu inaanay dumin ayaa aad loo ilaaliyey. Wax kasta oo keenaya gurigu inuu dumo ama labada qof ee xaaskaa dhibaata ay soo kala dhex gashay, sharcigu waa reebay, waa ka digay. Haddana maadaama bashar la yahay, su'ul tafaahum uu dhici karayo, si uun laysu fahmi waayayo, dalaaqa ayaa la sharciyeeyey markii xal kale la waayo. Markii xal kale la waayo, dalaaqa ayaa la sharciyeeyey. Waxaase la amray si in dalaaqaasi uu u dhaco si aan gabadhiina dhib ku ahayn, Ninkiina dhib ku ahayn, mushkiladii taagnayda lagu xallin karo inuu dalaaqaasi u dhaco. Siduu markaa dalaaqaasi u dhacayaa waa sida aayaadkan aynu ka fahmayno. Aayaadkan markaa waxaynu ka qaadanaynaa kow, jawaazu alaaq, alaaqu inuu bannaan yahay marka la helo asbaabtiisa, sabab keenaya uu jiro inuu jaa'is yahay. Nabigana waa ka dhacay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu alaaq waa sameeyey. Waxaa u timi nebiga calayhi salaam, gabadh buu guursaday. Kadibna markuu la aqalgalay ayay tidhi: "Acuudu billaahi minki, Ilaahay baan kaa magan galay." Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaam: "Laqad cudti bicadiimi, ilxaqii biahlik, Rabbi weyn baad iga magan gashay, orodoo maaragtay gurigiinna iska aad." Riwaayado kalena waa jira, xataa xadiis baa jira culimmadu ay waxoogaa mafhuumka isu khilaafsan yihiinoo Xafsa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu mar talaaqay oo dabeedna uu soo ceshaday, oo weliba Jibriil isagoo talaaqay oo ka tegey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u soo galay. Markaasay xijaab qaadato, is asturtay. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Jibriil ayaa ii yimi oo igu yidhi Xafsa soo cesho, maxaa yeelay innahaa sawaamatun qawaama wa hiya zawjatuka fi ljanna." Waa sawaama, waa qawaama, waa mid soom badan oo qiyaamuleyl badan, waana xaaskaaga jannada kuugu xaas noqonaysee soo cesho. Saas markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soo cesho. Marka dalaaqu inuu jaa'is yahay baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa dalaaqaas qaabka loo furayo in uu u dhaco sidii Ilaahay subxaana wa tacaala sharciyeeyey, ciddadiisii in lagu furo, ciddada bilowgeeda, xilliga ciddadu bilaabanaysa in haweenka la furo. Oo xilliga ciddadu bilaabanaysa waa xilligee? Waa in gabadhii la furo iyadoo daahir ah, duhrigaas oo aanu zawjkeedii kula kulmin. Gabadhii oo daahira oo aan xayd ahayn oo aan nifaas ahayn yaa inuu ninkii furo, duhrigaasoo weliba uusan kula kulmin oo ku arag, waa inuu ku furaa. Hal dalqadna waa inuu furaa. Sida sharciga ah la rabo talaaqu inuu u dhacaa waa sidaas. Ama wuxuu furayaa markaa iyadoo uur leh, ama wuxuu furayaa iyadoo daahira oo uusan la kulmin. Sidaa waa inuu u dhacaa. Ayib, hadduu khilaafo ka warran? Hadduu iyadoo xayd la iska furo ka warran? Dalaaqi ma dhacaya mise dhici maayo? Culimo badan baa waxay leeyihin may dhici maayaba, maxaa yeelay nikaaxuba sida aanu u asaxaynin haddii uu u dhaco si khilaafsan sharciga, ayaan talaaquna u dhacaynin haddii loo sameeyo si khilaafsan sharciga. Marka waxa weeye gabadh xayda haddaad waan ku furay, nikaax furitaanba qaban maayo, culimaa qabta, laakiin jumhuurtu waxay qabaan inuu dhacayo. Waxaa laga qaadanaya ciddada waa u tegi doonaaye dee wujuubulcidda, ciddadu inay waajib tahay oo waxa weeye ay mashruuc tahay baa laga qaadanaya. Xikam fara badan baana ku jiro oo xikmadaha loo jideeyey ciddada. Waxaa kow ka ah, kow, ata'akudu min baraa'ati raxim, in dee la hubiyo gabadhan uurkeeda inaan waxba ku jirin, ila nin kale u tegaysaa reer kale aadaysa hadday rabte. Waxaa kaloo laga ka mid ah xikmadaha itaaxatu lfursati lilmutalliq, ninkii wax furay iyo reerkan in bal jaanis la siiyo ay isku soo ceshan karaan, oo markaa la isku xanaaqsan yahay laba habeen cidlo la kala seexdo, waxaa laga yaabaa mid waliba kii kale inuu usoo hiloobo, oo kii khaladka waday ama dhibka waday inuu dhibkii ka waantoobo, oo nin waliba mid waliba uu is yidhaahdo: "War malaa waxa weeye cidladan joogi kari maysde, reerkaa iska soo cesho." Marka fursadaas in la siiyo, oo haddii la yidhahdo waxa weeye talaaqi waa dhammaaday, cidda ma jirto, dee berri bay nin guursan kartaa. Markaa si aanay berri nin guursano, bal jaanis la helo waqti uu ninkan gabadhii soo ceshan karo. Taasina waa xikmad. Xikmadaha waxaa ka mid ah tacdiimu shani nikaax, xataa labadaa midna haddaanu jirin, oo gabadhani ninka aanu intaasoo sanaba arag, oo la ogaado inaan uurkeeda waxba ku jirin, ama dee kombyuutarba la saaro, isla markaana gabadhiba ay baa'ina tahay oo waxa weye aan dalqadaba u harsanayn oo soo ceshan karaynin. Markaana xikmada ku jirtaa waa maxay? Xikmada ku jirtaa markaana waxa weeye tacdiimu shani nikax, ximaayat lbuyuut baa ku jirta bay yidhaahdeen. Ximaayat lbuyuut say ugu jirtaa? Haddii gabadhani ay is og tahay, dee rag fara badan oo iimaanku ku yaryahay oo dumar la qabo iska hungureeyo iska xuxutaana waaba jiraan. Haddii gabadhani ay og tahay caawa markay gurigan ka baxdo inay berri habeen dambe guri kale nin kale u hooyanayso, hadday og tahay, reere badan baa dumi lahaa, naaga badan baa sida caawa xaafadda loogu ogaa laga yaaba in caawa habeenka xigana xaafad kale kasoo toosi lahaaye, oo haddaan cid dabadee jirin dee arrintaasaa dhec lahayd. Marka xikmadaasaa ku jirta, guryaha lagu ilaalinayaa shaniga arrinka nikaaxa ayaa la weynaynaya. Waxaa ku jirta oo mutawafaa canhan, tii lagaba dhintayna Dee iyana waxaa ku jirtaa ricaayatu xaqi zawj, zawjka xaqiisii baa la ilaalinaya, iyo awlaadiisii iyo qaraabadiisii ayaa la ilaalinaya. Xoogaa maaragta ninkii dhintay dee markiiba in gurigii nin kale usoo dabamaro waa laga yar fiican yahay. Marka iyada waaba la kordhiy, waa arki doonaa. Waxaa ku jirtaa gabadhii maalan hadday ur leedahay oo kale, dee in la ilaaliyo iyada lafteeda xaqeeda, in la ilaaliyo ilmaha yar ee u dhalanaya xaqeeda in la ilaaliyo. Marka ilaa iyo ay ka dhasho inaan la guursanin, maxaa yeele qof dumar uu de balaha iska dhasho ayaa la yidhi. Marka xikmadahaasaa ku jira. Xikmadaha aayadaha duruusta laga qaadanaya waxaa ka mid ah inaysan bannaanayn gabadhu marka la furo intay ciddada ku jirto in gurigeeda laga saara, ma bannaana. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna, iyaguna yay bixin, idinkuna ha saarina, ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayin. Mid aafaysanoo faaxisho iyo zina iyo jinni wax daran la timi hadday tahay, dee markaa waa la iska caydhinaya, xaafadaha aafaynini. Waaya, waxaa kaloo laga qaadanaya qofta dumara ee ciddada ku jirtaa inay ninka ku leedahay biil iyo meelay degto, meelay degto. Marka culimmadu way kala qaadaanoo hadday gabadhaasi rajciye tahay, gabadha ciddada ku jirta hadday rajciye tahay oo waxa weeye dalaaqa la furay dalaaqda ninku soo ceshan kara, dalqadii koobaad baa la furay ama tii labaad baa la furay, hadday rajciye tahay biilla way leedahay, meeshay degi lahaydna ninkay ku leedahay. Waatan la yidhi gurigeeda ha ka saarina de. Ayib, hadday xaamilo tahayna waa la mid, way noo soo socotaa. Hadday baa'ina tahay ka warran? Gabadha dalqadii baa ka dhammaaday. Marka culimmadu waxay leeyihiin, isku waafaqsan yihiin, waxay leedahay assukna faqad, sukna meelay degto keliya ayay leedahay. Hay, meelay degto bayna ku leedahay, laakiin biil kuma laha. Cinda Abi Xaniifa xataa biil bay ku leedahay, deegaan iyo biil bay ku leedahay cinda Abi Xaniifa. Cinda alxanaabilana deegaana kuma laha, biilna kuma laha. Cinda Shaaficiya walmaalikiyana labadaba way ku leedahay. Cafwan, cinda Shaaficiya walmaalikiyana waxay ku leedahay sukno keliya, deegaan guri bay ku leedahay, laakiin biil kuma laha. Qowlkaasaanad moodaa inuu soo yaro dhow yahay oo ay adilo kale xoojinayso. Qaala tacaala: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, idaa allaqtum, Nebi Maxamed baa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, idaa allaqtum, markaa furaysaan, annisaaa, haweenka. Maxaa nebiga loogu bilaabay calayhi salaatu wasalaam? Yaa ayuha aladiina aamanuu maxaa loo odhan waaye? Culimmadu waxay leeyihiin xikmada ku jirtaa waxaa weeye in la ina dareensiiyo inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qudwo inoogu yahay axkaamta shareecada, wixii uun gaar looga dhigayoo khasaa'istiisa ah mooyaane. Marka Nebi Maxamed ka soo bilow ilaa iyo ummadda inteeda kale ayaa axkaamtani u taalla. Idaa allaqtum, markaa furaysaan, annisaaa, haweenka, fatalliquuhunna, ku fura, liciddatihinna, ciddadooda bilowgeedii ku fura, oo ciddadoodii markay bilaabanaysay u fura. Yani waxaa la rabaa gabadhu marka saa loo furaba inay ciddadu u bilaabato, oo taasay ku suuragelaysaa. Dee waxay ku suuragelaysaa iyadoo daahira in la furo, iyadoo daahira in la furay ku suuragelaysaa, ama iyadoo uurle in la furo. Haddii laakiin iyadoo xaydle la furo ama iyadoo nifaasle la furo, macnaha meesha ka soo baxaya muxuu yahay? Dhowr cashay sii joogaysaa iyadoon ciddadii weli u bilaaban, ilaa xaydkaa loo tirin maayo, xaydkaa loo tirin maayo. Haddii la yidhaahdo duhrina xaydkaa loo tirin maayo, saddex duhri baa la rabaa, inay duhri oo mid kale oo mid kale ayaa la rabaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka xaydkaa loo tirin maayo. Laakiin haddii duhri lagu furo maalan, iyadoo daahir haddii la furo, maxaa sidee bay ku ciddo tirsanaysaa? Qur'igan haddii la yidhaahdo waa aduhru, qur'igan baa laysu khilaafsan yahay. Haddii la yidhahdo qur'igani waa daahirnimo, haddii la yidhaahdo, say u ciddo tirsanaysaa? Waxay u ciddo tirsanaysaa duhrigaa ay ku sugan tahay mid baa looga tirinaya, duhrigaa ay ku sugan tahay ee lagu furay mid baa looga tirinaya. Haye, haddana way xayday, duhriga xaydkaa dambe kusoo xigana mid kale looga tirinaya. Xaydkaas markuu dhammaado duhriga kusii xigana mid baa looga tirinaya. Marka kii ugu horreeyey hadday xataa maalini ka hadhsanayd, duhrigii ugu horreeyey ee dhowr iyo labaatanka casho noqon lahaa, hadday maalini ka hadhsanayd, maalintaa waa loo tirinaya. Marka maxay bay sii joogaysaa? 7 cashoo xayd ah iyo duhri kale. De markaynu idhaahno de qur'i baa duhrigii hore way soo tirsatay, iyo xayd iyo duhri kale iyo duhri kale iyo xayd, saasay ugu dhammaanayaan. Haddii la yidhaahdo duhrigan waxaa looga jeedaa xayd baa looga jeedaana, sidee bay ku ciddo tirsanaysaa? Waxay ku ciddo tirsanaysaa duhrigaa lagu furay, duhrigaa lagu furay kow tirsan mayso duhriga, ila waxay la tirsan wixii culimada waxay qabtaa waxaan la tirinaya inuu xaydka yahay. Marka xayd baa duhriga waa lagu furay, xayd baa u yimi, haddana kii saddexaad baa yimi, haddana kii saddexaad baa yimi. Markay ka maydhato ayuu u dhammaanaya. Waxaana xoog badan xagga adilada marka la eego, Shaaficiyadu waxay qabtaa qur'iga la sheegayaa inuu yahay xayd, inuu yahay, cafwan, inuu duhri yahay.
Ayay Shaaficiyadu qabtaa, laakiin waxaa loo badan yahay, jamaahiiru ahlilcilmi ay u badan yihiin, adiladuna ay xoojinaysaa ana alqur'a huwa alxayd, qur'igu inuu xaydka yahay. Marka aayaddan iska hor iman maayaanoo gabadha waxaa la furayaa iyadoo daahira ayaa la furayaa, kadibna xayd iyo xayd iyo xayd, saddex xayd bay tirsanaysaa markay dhammaato ila akhiri. Ayib, wattaquu llaha, alle ka cabsada, rabbakum, rabbigiinna ahaa, laa tubixin ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, zino, mubayinatin, cad, yani iska waadixa, wax muhbala waxaas lagu saari maayo. Wa tilka taasi xuduudullah, Ilaahay xuduuddiisii wey. Waman yatacadda, ka tallaaba, xuduudallaahi, alle xuduuddiisa ka tallaaba, faqad dalama, waa dulmiyey, nafsahu, naftiisii waa dulmiyey. Laa tadri, ma ogid, lacala allaha, alle inuu mudan yahay, yuxdiu, inuu soo dariyo, bacda daalika, arrinkaa dabadii, yacni dalaaqaa dacay dabadii, amran, arrin. Faidaa balaqna, markay gaadhaan haweenkii, ajalahunna, madashii loo asteeyey ay ku ciddo dhammaysan lahaayeen, markay ku dhowaadaan inay gaadhaan, fa amsikuuhunna, ku haysta, bimacruufin, wanaaggaa sharcigu qabo ku haysta, aw amase faariquuhunna, kaga taga, bimacruufin, wanaaggaa sharcigu qabo kaga tagoo meherkoodii siiyo oo mutca siiyo, wadinkaas gurigii nafaqadii iyo biilkay lahaayeen iyo gurigay deganaayeen ha loo dhammaystiro ilaa akhiri. Waashiduu, markhaatigeliya, daway cadlin, cadaalad labo saaxiib oo minkum, idinka idinka mid ah. Rajciyada iyo talaaqa in loo sameeyo markhaati loo sameeyaa waa sunne ee waajib maaha, bilijmaac. Culimo fara badan baa ijmac kusoo naqlisay. Wa aqiimuu, ooga, ashahaadata, markhaatiga u ooga, lilaahi, liajli illah, ilahay darti, laa liajli annaas. Dalikum, kiinaas ayaa yuucadu, lagu waaninayaa, bihi, isaga, mankii kaana ahaaday yuminu, mid rumeeyey, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhir, maalinta qiyaame. Waman yattaqi illaah, Ilaahay ka cabsada, yajcal, wuxuu alle u yeeli, lahu, isaga, makhrajan, makhraj buu u yeelayaa. Bimacnaa halkan waxaa layna yar dareensiinayaa qofku marka dalaaq uu dhaco waxoogaa inuu walbahaar iyo murugo iyo wax timaado waa laga yaabaa, oo waxoogaa yara murugoodo oo meel dee ay ka bannaanaato. Marka qofkii Ilaahay ka cabsadee axkaamtan la soo sheegay Ilaahay kaga baqay sidaa u ilaaliya, Ilaahay makhraj buu u furayaayo wuxuu waaye wax ka khayr badan baa la siinaya. Wayarsuquhu, waxa Ilaahay ka risiqayaa, min xayu, meel, laa yaxtasibu, aan waxba ka filaynin, meel kalea Ilaahay wax wanaagsan ka siinaya. Waman yatawakal, ka tala saarta, cala Allah, Ilaahay qofku ku kalsoonaada, fa huwa alle xasbuhu, ka kaafiyaya wey. Ina Allaha, allana baaliqu amrihi, Ilaahayna ha ka shakiina waxa uu doonaa iyo muraadkiisu inay qabsoomi waayaan, dhici waayaan. Ina Allaha alla baaliqu amrihi, muraadkiisa iyo amarkiisa mid gaadhaya weeye. Qad jacala Allahu, alla wuxuu u yeelay, likulli shayin, wax kastaba, qadaran, qadar ayuu u yeelay. Marka qadarkaa Ilaahay ku kalsoonaada wey. Wallaa'i yaisna, wallaa'i, haweenkii, yaisna, ka quustay, min almaxiidi, xayd ka quustay, ee min nisaa'ikum, haweenkiina xaalay ka mid yihiin, in irtabtum, haddaa shakideen, fa ciddatuhunna, ciddadoodu, alaaatu ashhurin, 3 bilood wey. Wallaa'i, kuwii, lam yaxidna, aan xaydayna, xaydka lahayna, kadaalika, kuwaasay kula mid yihiin, iyaguna waa 3 bilood. Wa ulaatul axmaali lam yaxidna, aan weli xaydin wey, dumarkii aan weli xayd helin. Wa ulaatul axmaali, xamliyada uurka kuwii u saaxiibka ahaa, ajaluhunna, ajashoodu, an yadacna, ciddadoodu, an yadacna, waa inay dhigaan, xamlahunna, uurkooda waa inay dhigaan, waxay uurka ku sidaan. Waman axadkii yattaqi, ka cabsada, Allaha alle, yajcal, alle wuxuu u yeelayaa, lahu, isaga, min amrihi, arrintiisa xaggeeda wuxuu uga yeelayaa, yusran, fudayd. Daalika, kaasi, amrullaahi, amarkii Ilaahay weeye, xukumkii Ilaahay weeye, anzalahu, xaaluu alle idiin soo dejiyey, ilaykum, idinka. Waman axadka yattaqi, ka cabsada, Allaha alle, yukafir, alle waa u dhaafayaa, canhu, xaggiisa waa ka dhaafayaa, sayi'aatihi, dembiyadiisa, wayucdim, waa u weynaynayaa, lahu, isaga, ajran, xagga ajarkana waa u weynaynaya. Waxaa la gudagalay markaa ciddadii haweenka. Haweenka ciddada, xukumka ciddada waa soo marray dee inuu waajib yahay, xikamka ku jirana waa soo marray, aayada hore inu kusoo sheegnay. Waxa lagu ciddo tirsadaana waa saddex shay. Dumarku saddex shay unbay ku ciddo tirsadaan: alxamlu waalqur'u waalashhur. Xamli, uur in la dhigo oo ay islaanta dee uurka xukusda uurka dhasho, iyo in xayd la tirsado, iyo in bila la tirsado. Xamliyaa ku ciddo tirsadaa? Wax kastoo uur leh, wax kastoo uur leh.
Ha la furo, ha la khulco, ha laga dhinto, wax islaan kastoo uurle ciddadoodu waxay ku dhammaanaysaa wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Islaantaasi ha iska dhasho. Ayib, waxaan yaa ku ciddo tirsanaya qur'i ama xayd? Xayd waxaa ku ciddo tirsanaya qof kasta oo dumar ah oo ninkeedii ay kala tageen, ama talaaq ku kala tageen, ama khulci ku kala tageen, ama fasakh ku kala tageen, si kastaba ku kala tageen, isla markaana xaydka hesha, isla markaana xaydka hesha, qur'igaasay ku ciddo tirsanaysaa. Saynu sheegnayna, qur'iga waxaa loo badan yahay inuu xaydka yahay ayaa loo badan yahay. Marka iyadoo daahira waa in la furaa, saynu soo sheegnay. Markaa saddex xayd unbay tirsanaysaa. Xayd way xayday, way ka maydhatay. Haddana kii labaad baa yimi, way ka maydhatay. Haddana kii saddexaad baa, way ka maydhatay. Marka ay ka saddexaad ka maydhato ayay daahirsmoobaysaa. Marka way un kala duwan yihiinoo gabadhii dalaaq caadiya la furayna saddex qur'i baa laga rabaa, sida aynu sheegnay. Gabadhii khulci lagu furay, waana sida iminka dumarka Soomaaliyiinta badan meherbaaba la iskaga kala iibsadaa baalka, khulci lagu furayna hal xaydo ayay iyaduna ku ciddadooda ku dhammaanaysa. Tii la fasakhay oo ninkeedii ay fasakh ku kala tageen, ama diintii kala bedelantay, diintoodii kala bedelantay, ama ay caddaatay inaysan xalaal isu hayn, si kastaba ahaatee, kuwii labadii la kala fasakhayna iyana hal xaydo ayay tirsanaysaa. Xaydkana markaa waxaa tirsada qoladaas. Bilayaa tirsada? Bila waxaa tirsada laba qolo ayaa, saddex qolo ayaa bila tirsada. Qof kasta oo dumara oy ninkeedii kala tageen, ka isfureen, isla markaana aan xayd helin, waa kuwa halkan lagu sheegayo, oo xayd saanay u helin de ama way ka gabowday ama weli may gaadhin, bilay tirsanaysaa. Alaaatu ashhur waa kaas aayaddu caddaysay, 3 bilood bay tirsanaysaa. Kuwaas waa qolo. Qolada labaadna waa gabadh la yidhahdo murtaaba. Murtaaba waa maxay? Murtaaba waxa weeye waa ninkii bay kala tageen, waxay ahayd inay tirsato, way caada, dumarka caadada lebay ahayd, waxay inay caado tirsato. Hal caado markay heshay ama laba caado heshay oo tii saddexaad ay sugayso baa caadadiiba laga waayay. Haddii caadadii mauur mauuriyo waxbaa jira oo ay la tagtay, mise wax xadkii la gaari jirayba gaadho, way ka aayisay noqotay, see lagu ogaanayaa? 9 bilood bay fadhiyaysaa gabadhaas. 9 bilood ayay fadhiyaysaa si loo hubiyo in aan uurjirin. 9 bilood markay dhammaadaan ayaa waxay caddaanaysaa inay gabadhan aayisa tahay, aayisa inay tahay oo xaydkii ka zuulay ayaa caddaanaysa. Markaase waxay u guuraysaa daatu qur'in bay ka soo guuraysaa, daatu ashhur bay usoo guuraysaa, biley bay usoo guuraysaa, xaydkii way ka soo guuraysaa. Ila waxa caddaatay inaysan ahayn, inaysan saaxiibatu qur'in ahayn baa caddaatay, ayay usoo guuraysaa. Taasina waa qolada labaad. Qolada saddexaad ee bila tirsanaa waa maxay? Waa gabadhii laga dhintay islamarkaana aan uur lahayn. Gabadh kasta oo laga dhinto oo aan uur lahayn, hadday uur leedahay waad soo martay, aan uur lahayn bilay tirsanaysa. Laakiin bilaheedu waa imisa? Waa 4 ashhurin wacashra. Waladiina yatawafawna minkum yadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashra. Farqi ma leh haddii uu la aqalgalay iyo haddaanu la aqalgelin, farqi ma laha. Mar haddaanay uur lahayn, ninkeediina u dhintay, 4 ashhurin wacashra bay madax ka goynaysaa. Laakiin kuwii aynu soo dhaafnay oo dhan, haddii gabadha lala aqalgalay unbay ciddadaa maraysaa. Laakiin haddaan lala aqalgelin oo la furay gabadh aan lala aqalgelin, cidda male. Idaa nakaxtum lmu'minaati uma طalaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha famaticuuhunna wasarixuuhunna saraxan jamiila. Aayaadkan waxaa aad loogu soo celiyey waman yattaqi illah, waman yattaqi illah. Sirta meesha ku jirta waxa weye axkaamtan in la dabaqo weeye, taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, cabsida Ilaahay layna faraya waa axkaamtan aayaadka laynoogu sheegayo iyo kuwa kale la midkaa in la dabaqo. Qofkii marka axkaamtan dabiqi waaya, Ilaahay kama cabsanin bay ka dhiganta. Markaasaa waxaa kaloo la sheegay faa'iidooyin badanoo cabsida Ilaahay laga helayo. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'atihi wayucdim lahu ajra. Waxaasoo dhan waxa weeye waa tirtirsi laynagu tirtirsanayo axkaamtan inaynu qaadanno oo dhaqan gelino. Wallaa'i, haweenkii yaisna ka quustay, min almaxiid, xayd ka quustay, min nisaa'ikum, haweenkiinna xaalay ka mid yihiin ee waa gaboobeen. In irtabtum, haddaaba shakideen. Waxaa culimmadu markii aayaad suurat lbaqara laga soo sheekeeyey, walmudallaqaatu yatarabasna bianfusi alaaata quruu.
Markii lasoo sheegay ayaa saxaabada qaar waxay yidhaahdeen, haddee dumarkii qaar baan la sheeginba ciddadoodii, talo kuwa ciddadoodu waa maxay? Waa shakiyaan, talo talow say yeelayaan kuwaasina, ma 3 bilood xaydba ma lehe? Marka islaantii uurka lahayd iyo islaantan xaydba lahayn iyo kuwaasay cuddo tirsanayaan, jahliba waa ka yar. Markaas aayadahan soo degeenoo bayaamay: in irtabtum, haddaad shakideen, faciddatuhunna, kuwa ciddadoodu, alaaatu ashhurin, 3 bilood wey. Wallaa'i, kuwii, lam yaxidna, aan xaydin, waa kuwii yaryaraa aan xaydba gaadhinna, kadaalika, kuwaasay kula mid yihiin. Wa ulaatul axmaali, uurarka kuwa u saaxiibka ah, ajaluhunna, muddadooda ay ciddada dhammaynayaan, an yadacna, waa inay dhigaan, xamlahunna, uurkooda waa inay dhigaan. Culimada qaar baa halkaa ra'yi yargeliyeyoo gabadha laga dhintay iyadoo uur leh labadii ciddo kee bay qaadanaysaa? Cali bn Abdaalib ibn Cabaas iyo waxay yidhaahdeen abcad alajalayn oo aakhir alajalayn ayay ku ciddo tirsanaysaa. Haddii gabadhii laga dhintay iyadoo bil u hadhsan tahay, labadii muddo, labadii ciddo ee gabadha laga dhintay ay lahayd, 4 ashhuri cashrankii iyo waxa weeye wadculxamligii, labadan ka fog ayuunbay qaadanaysaa. Marka 4 ashhur bay u wareegaysaa maadaama xamligii bil uga hadhsan tahay. Laakiin sida raajixa jamaahiiru ahlicilmina ay qabaan, haddii hal habeenu hadhsan yahay oo gabadhii la furo maanta, cafan, laga dhinta maanta, caawana ay dhasho, berri waa la guursan karaa, waa la meherin karaa. Ayib, waa saas wey. Wa ulaatul axmaali, uurarka kuwa u saaxiibka ah, ajaluhunna, ajashoodu, yani wakhtiga ay ciddadoo dhammaanaysa, an yadacna, waa inay dhigaan, xamlahunna, uurarkooda. Waman yattaqi illaaha, qofkii Ilaahay ka cabsada, yajcal, wuxuu Alla u yeelayaa, lahu isaga, min amrihi, amarkiisa xaggiisa wuxuu uga yeelayaa, yusran, fudayd. Arrimihiisa Ilaahay u fududaynayaa weeye. Sidan markaad u dhaqantaan ee aad axkaamtan dhaqan gelisaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala idiin fududaynaya. Waana saas, haddaad qaadato mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala taladiisa iyo amarkiisa, adduunkao dhan waa kuu fududaanaya. Laakiin haddaad ka cararto oo aad u fahamto inaad ku dhibaatoonayso shareecada iyo ku dhaqankeeda iyo raacisteeda, markaasunbaad dhibaato fadhanaysa. Dalika, kaasi, amrullah, Ilahay amarkiisii wey, anzalahu, xaaluu idiin soo dejiyey, ilaykum, idinka. Waman axadka yattaqi, ka cabsada, Allaha, alleh, yukafir, alle waa ka dhaafaya, canhu, xaggiisa, sayi'aatihi, dembiyadiisa, wayucdim, waa u weynaynaya, lahu isaga, ajra, ajarka, wayucdim, waa weynaynaya, lahu isaga, ajran, xagga ajarka, tamyiiz. Ayib, askinuhuna. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.